لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب بيع الملامسة، taabashada beeceedii weeyaan. Wa qaala Anasu: nahaa canhu nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa beecaas nahiyey. Qaala xadahanaa Saciid bnu Kathiir bnu Cufayr qaala xadathanii Alleyth qaala xadathanii Cuqaylu can ibni Shihaabin qaal akhbaranii Caamir bnu Sacd bn Abi Waqaas ana Aba Saciidin radia allahu canhu akhbarahu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa can ilmunaabada, waxa uu rasuulku nahiyey isu tuuritaanka. Waxaa loola jeedaa marka laba qofooda laba shay kala iibsanaya, marka markii wax la kala iibsanayo, badeecada qofku wax iibsanayo inuu aada uga warqabaa oo uu aada u gedgediyaa, uu ka baaraandegaa. Dhaqaalaha ama lacagta lagu iibsanayona sidoo kale weeyaan. Marka iyagoon wixii ka baaraandegin oo aan gedgedinin ayay wax isu tuurayaan, beeciina wuxuu ku dhammaanaya isu tuurkaas. Marka sidaan wax loo kala iibsado sax maaha, beecaasuna baatil. Wa hiya tarxu rajuli thawbahu bilbayc, waa ninka oo maradiisa u tuura beec awgiisa, ila rajuli nin kale, qabla an yuqalibah, maradii intuuna gedgedinin oo uusan ogaanin maradaas sida ay tahay iyo intay ka kooban tahay iyo inay qiimahaas u dhiganto. Aw yandura ilayhi, ama intuunan fiirinin. Wanaha can ilmunaamasa, mulaamasa waxa uu kaloo nahiyey mulaamasada, taabashada. Waalmulaamasatu lamsu thawbi, marada oo la taabto weeyaan. Laa yandur ilayhi, isagoo fiirin oo maradii taabanaya, maradii ma fiirinayo, ma gedgedinayo, kadibna beeci wuxuu ku dhammaaday taabashadaas. Qala xadaثna Qutaybatu bnu Saciid qala xadaثna Cabdulwahaab bn Cabdilmajiid Athaqafi qala xadaثna Ayub Asakhtiyaani can Muxamed bni Sirin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: nahaa nuhiya can libsatayn, waxaa la nahiyey laba dhar xirasho, laba hab dhar xirasho ayaa la nahiyey. An yaxtabiya arajulu, ninku inuu maradiisa jilbaha kusoo xirto, fi thawbi alwaaxidi, maro kaliya isagoo qaba, uma yarfacahu calaa mankibayhi, kadibna uu labadaasa garab saaro maradii labadeedii daraf yani. Wa can baycatayni, iyo laba beec, allimaas taabashadii iyo nibaad tuuritaankii. Xadiidka marka nuhiya can libsatayni waa laba hab oo dharka loo xirto. Waxaan soo marnay hadda ka hor labadaas hab sida ay yihiin, kitaabu salaat ayaan kusoo marnay. Mid luqawiyiinta ayaa ku fasiray, midna muxadisiintaa ku fasiray. Labada dhar xirasho markay fasirayeen muxadisiintu waxay leeyihiin waa inuu qofku marada isku daboolaa, hal mar ayuuna haystaa go' weyn, markaas buu hal dhinac saarahayaa maradii darafkeedii ama labadeedii darfood oo labada dhinac saaranaya, sida meeshan ku qoran calaa mankibay. Markaa qofka cawradiisa bannaanka taala. Mar hadday hal maro ahayd, intuu isku daboolay labadii daraf uu kor saaray, macnaheedu waxa weeye hoos maro kalena kama qabo, cawradiina waa muuqataa. Tafsiirka labaadna waxa uu yahay tafsiirka luqawiyiinta oo ay ku magacaabaan alijtimaalu samaa, oo ah halkii go' uu haystay inuu isku daboolo kulligiis, meel uu gacan ka bixiyona uusan u yeelin maradii. Markaas qof kulligiis markaa aaburan waaye oo aan gacanii xataa markuu dukanayo kor u qaadi karaynin. Habkaas waa hal hab oo manhi ah. Habka labaadna wuxuu yahay alxubwa ama alxibwa, oo ah hal maro uu haysto ayuu jilbaha kusoo xirtay, cawradiisiina bannaankay taala. Marka hal maro ayuu haystaa, maradiina jilbuhu kusoo xiray, ceebtiisii ama ceeb ama cawradiisiina way muuqanay markaas. Laakiin riwaayadan hadda Bukhaari halkan uu keenay, labadii xadiid ama labadii kayfiye oo ku saabsaneed habka dharka loo xiranayo ayaa isdhex gashay. Midda koobaad waxay tahay an yaxtabiya arajulu fi thawbi alwaaxidi, hal kayfiye taas way ahayd. Huma yarfacahu calaa mankibayhi, dee halkii kayfiyo saas ma ah, halka kayfiyo Oo uu ka warramayo sidaas ma aha. Halka kayfiyo waa inuu jilbaha maradii kusoo xirto, cawradiisana ay muuqdo. Kayfiyada labaadna maradii intuu isku soo dabdaboolo, kadibna uu garbaha saarto darfaheedii. Marka uma yarfacahu calaa mankibayhi kayfiyadii labaad ayay ka warramaysaa, laakiin riwaayadan waxaa muuqata inuu hal kayfiye isugu keenay labadanba, yani labadan kayfiyadoodu hal kayfiye isugu keenay. Marka riwaayada Moxamed can Abi Hurayra ayaa saas ah, laakiin riwaayaadka kaleo xadiid Abi Hurayra, mithalan riwaayat Alacraj, waxay leedahay sida soo socota: Can Abi Hurayrata radia allahu canhu nuhiya rasuulu lah slam can libsatayni an yaxtabiya arajulu fi thawbi alwaaxidi laysa calaa farjihi minhu shay. Hal kayfi waayo intaas. Wa an yashtamila bithawbi alwaaxidi laysa calaa axadi shiqayhi shay. Iyo inuu marada isku daboolo, kayfiyadii labaad waay, inuu maro isku daboolo kadibna hal dhinac uu saaro, dhinacii kale dhinacina uu bannaan yahay. Dhinacii markuu kor saaro maradii dhinaceedii, dhinacaan hoose waa bannaan yahay, cawradiina waa muuqata. Marka riwaayada Acraj ayaa kala fasliday, laakiin riwaayadan Moxamed Ibnu Siriin labadii kayfiyo ayay isku jebisay oo ay ka soo qaaday hal kayfiyo, sidaasna ma aha. Baabu bayci lmunaabada. Wa qaala Anasu nahaa canhu nabiyu sala allahu alayhi wasalam. Qala xadathana Ismaaciil bn Abi Uways qala xadathanii Malik bn Anas can Muxamed bni Yaxya bni Xabaan bni Munqad Alansaari min Raabica wa can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa can ilmulaamasati walmunaabada. Qala xadathana Cayaash bn Waliid Alraqam qala xadathana Cabdulclaa bn Cabdilacla Albasri qala xadathana Macmar bn Rashid can Zuhri can Caطaa'i bni Yaziida can Abi Saciidin radia allahu canhu qaal nahaa nabiyu sal l slam can libsatayni wa can baycatayni almulaamasati walmunaabada. Baabu annahyi lilbaa'ici, baa'igoo laga nahiyey an yuxafila alibila walbaqara walghanama, in uu gaaxiyo geela ama lo-da ama ariga iyo wa kula muxafalatin, mid kasta oo caaneeda la badiyo. Kula muxafala marka waxa weeyaan alibil ay ku cadfan tahay, waana min cadfi alcaami cala alkhaas. Kullu muxafala way ka badan tahay alibil ama albaqar alghanam. Marka nahyiga arrinkaas ku saabsan waxa uu ku qeyday alimaamu Albukhaari sida tabwiibkiisa ka muuqanaysa, qofku markuu sidaa u samaynayo inuu iibiyo owgeed oo neef caana yar iyuu gaaxinayaa maalin, 2 maalmood, habeen, 2 habeen kadib isagoo aada u candho weyn oo caano aada u badan ay ka muuqdaan uu suuqii geynaya. Arrinkaas marka waa qishi waayo ama khiyaano weeyaan. Wax kasta oo khiyaano ku dhaca ama beec khiyaano ay soo gashona baraka la-aan baa ku jirta. Ninbaa wuxuu caado ka dhigtaa caanaha inuu biyo ku shubo u baxo markuu suuqa geynayo. Muddo dheer buu sidaas samaynayay. Kadib baa habeen isagoo degaankiisii jooga ayaa daad ku soo furmay, markaas buu xoolihii oo dhan daadkii qaaday. Markaasuu aada u calacalo, wuxuu yidhi xoolihii baa idhaafay oo xoolihii baa idhaafay. Habeenkii dambuu ruuyo arkay, marka nin baa u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi daadka qaaday xoolahaada waa biyihii aada aruurisay oo aada ku shubi jirtay caanaha buu ku yidhi. Wax kale ma aha, meel kalena lagaagama imaan, biyihii baa aruuray, daad bay isu bedeleen, kadibna xoolihii bay qaadeen. Marka khiyaanaadka dadku ay sameeyaan oo buyuucda ku saabsan, waxaa dhici karta dad badan waxyaalaha ka khasaara inay yihiin iyagu dhibaato ay geysteen oo maalkooda laga goynayo. Marka ninkaa wuxuu suuqa u geynaa neefka, yani inuu caano badan dadku ay ka dareemeen kadibna ay ka iibsadaan. Laakiin haddii uu gaaxiyo si xooga caano badan ay candhadiisa ugu soo dhacaan oo kadib isagu uu u maalahayo, dee arrinkaas haddaan bahiimada dhibaato ugu sugnayn mushkilo ma laha, dad uu ku khiyaameeyeyna ma jiraan markaas. Waalmusaraatu allatii suriya labanuha, waxaa la yidhahdaa midda caanaheeda la aruuriyey, wa xuqina fiihi fi darci, ee lagu shubay candhadeeda, wa jumica, ee lagu aruuriyey candhadeeda.
Falam yuxlab ayaaman, ayaamana lama lisinin. Wa aslu tasriya, tasriyada asalkeedu wuxuu yahay xabsulmaa, biyaha oo meel lagu aruursho wey. Yuqaalu minhu, min hadihi lmaada waxaa laga yiraahdaa saraytu lmaaa, biyihii baan aruuriyey oo meel ku shubay. Sidaasay u badan yihiin culamaau luqa inay ku fasiraan almusaraatu, laakiin alimaamu Shaafici isaga wuxuu leeyahay ma waxau lala jeedaa neefka oo la maraq lagu dhejiyo naasihiisa si aan markaa ilmaha yaryarka aysan u nuuginin, laakiin waa isla gurigeyntii yani, ama ha la gaaxiyo ama naasaha laga xiro. Waxaa un maqsuud ah neefkan caano uusan lahayn in laga muuji rabo si ay dadku ugu khaldamaan kadibna uga iibsadaan. Qala xadaثna bnu Bukayr, Yaxya bn Cabdillahi bn Bukayr, qala xadaثna Leyth can Jacfar bni Rabicata can Alcaraj qaal qala Abu Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay slam: laa tusaru alibila walghanama, ha gaaxinina geela iyo ariga. Tusaru maadadeedu waa saraa yusarii tasriyatan, mithlu zakaa yuzakii taskiyatan. Wasankeeduna waxa weeyaan tufacu, oo asalkeedu wuxuu ahaa tusariyu, markaasaa istudkilat idamatu cala alyaa, ya-dii markaa sukuun baa isu bedelay, kadibna waxaa kulmay laba saakin oo ya-dii iyo wowdii. Ya-dii markii la tuuro marka waxaa isu soo haray ra'dii iyo wowdii, ra'dii waa la goday limunaasabati ilyaa. Laa tusaruu alibila walghanama, faman ibtaacaha, ninkii iibsada, bacdu, markii la gaaxiyey kadib ninkii iibsada, fa inahu isagu bikhayri nadarayni, laba fiiro midda u khayr badan ayuu qaadanayaa, bayna an yaxlubahaa in shaaa. Baynadaas bacdu nusakhaa sidaas u qortay, laakiin nusakhda saxda waxay qorayaan bacda an yaxtalibahaa, markii uu liso kadib ayuu khiyaar leeyahay oo uu ogaado in neefka lagu khalda caanihiisa. In shaaa amsaka, hadduu doono ha iska haysto, wain shaaa raddahaa, hadduu doonana ha celiyo, wa saaca tamrin, iyo suus timira isagoo la wada. Marka wayudkaru can Abi Saalix Asamaan wa Mujaahid walwaliid bni Rabaax wa Muusa bni Yasaar can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayh wasalam saaca tamrin ayay sheegeen. Dhammaan intaas xadiidka Abu Hureyre ka wariday Alacraj oo riwaayada musnadada ah, riwaayaadka mucallaqa oo ah Abu Saalix, Mujaahid, Alwaliid ibn Rabaax, Muusa bn Yasaar, dhammaan waxay ka wariyeen Abu Hureyra saaca tamrin. Saaca tamrin maxaa keenay marka? Waxaa keenay liqadci nisaac. Wax un hala celiyo haddii la yihahdo, waxaa dhici karta inay isku waafaqinin ninkii neefka iibsaday ninkii lagu celinayo. Marka nisaacaas suuna u dheeraan sharcigaa gooyey oo ninkaasu ha celiyo suus timira, neefkana ha iska celiyo, saasuu sharcigu qariray. Marka si nisaacu uu u joogsado oo ayna u murminin, intaas maarata dooni maayo, neefka caano ayuu lahaa, markaan kaa gadayo caanihii waa maqan yihiin, waa baaba'satay, caanihi wax u dhog makeen, sicirkoodu intaas weeye. Si nisaacaas una u dhicinin ayaa sharcigu xasmiyey oo suus timir ah. Wa qaala bacduhum can Ibni Siriin, waxa uu yidhi saacan min طacaam, timir ma sheegin. Wa huwa bilkhiyaar, khiyaaruu ku sugan yahay halaathan, 3 maalmood uu khiyaar leeyahay markii uu ogaado neefka in lagu khalday oo caanihiisu aynan saa ahayn, 3 beri uu khiyaar leeyahay. Wa qaala bacduhum can Ibni Siriin saacan min tamrin, suus timir sheegay, walam yadkur halaathan, watamru akthar. Intaa Bukhaari baa iskale. Dadka wariyey timir ayaa ka badan dadka raashin sheegay oon timir sheegin ama sheeginin raashin oo dhan. Ayib, marka xadiidku wuxuu tusinayaa yani neefka in beeciisi uu ansaxay, laakiin qofkii lagu khalday uu khiyaar leeyahay. Qaala xadathana Musadadun. Culummadu marka xadiidkan waxay sheegaan dhammaan jamaahiiru ahlilxadiidi sidaasay qarireen in suus la celiyo. Wax saxaaba oo arrinkaas khilaafsan ma jiraan, wax taabiciinoo khilaafsan ma jiraan. Alimaam Albukhaari Waxa uu keenay xadiid Ibni Mascuud. Arrinkaas marka waxaa khilaafay Xanafiyada, waxay dhaheen macquul ma aha suus in la celiyo timir ah, timirna booskan calaaqa lama laha, ama waa in caanihii la qiimeeya neefkan lagu kor gaday, yani caanihii ku jiray markii la gadaayay, ama waa in si kale loo heshiiya, laakiin suus iska socda xaguu ka socdaa suusku, saasay dhaheen. Marka aad bay u khilaafeen ahlulcilmiga kale, aad bayna uga doodi jireen arrinkaas. Mathalan markaa fiirido hadda sharaxa xadiidka, kutubta xadiidka sharaxday waxay aad u soo qaadqaadayaan xanafiyada doodooda iyo xadiidkan sida ay isku dayeen inay u difaacaan, yani uga hortagaan. Xadiidkan markay culammada sharxayaan waxay keeneen qiso nin Xanafi ah ayaa Baqdaad yimid intuu dhulka sharqiga ka yimid. Markaasuu wuxuu yidhi xadiidka almusaraat ayaan rabaa inaan idinkala doodo dadkiinaan dhahayo suus timirah la celinaya. Xadiidkii markii la akhriyey oo laga dooday iyuu wuxuu ku cileeyey, wuxuu yidhi xadiidkan Abu Hurayra ayaa wariyey, Abu Hurayrana fiqhi Muuse aqoon buu taasuu alla ka dhigay. Xadiidkan Abu Hurayra wariyey, Abu Hurayrana muusan aqoon fiqhi. Meeshii intii la fadhiyey hadalkaasna uu ku hadlay ayaa masaajidka korkiisa waxaa ka soo dhacda abeeso. Markaasay abeesadii asaga ku kor dhacday, markaasaa dadkii masaajidkii ka ordeen, isagiina kadibna isagii bay ceyrsatay. Markaasay dadkii waxay fahmeen cuquuba ninkan loo soo diray maadaama uu saxaabadii meel uga dhacay inuu arrinkaanu yahay aysan ahayn maaragtay abeeso caadi ah oo meesha ku jirta. Kadib waxay kula taliyeen intuu ordaayo ayna soo gaarin inuu yidhaahdo Ilaahay waa tooba keena, saas dhahay dhaheen, Ilaah waa tooba keena, Abu Hurayra meel ka dhaca aan meel uga dhacay waa ka tooba keenay, war saas dheh bay dhaheen, baashu ka hari maysa orodna isaga ma reebi karaysid. Markaasuu sidaas u hadlay, kadibna waa la waayey, meelay ka baxday. Marka macnaheedu wuxuu yahay dadka sunnada ka hor yimaada ama mucaaradeeya, si toosana u mucaaradeeya, inay dhici karto inay cuquba la kulmaan, khaasatan difaaca afkaartooda ay difaacahayaan hadday saxaaba wax ku gaarsiiyaan. Shaaficiyada iyo Xanafiyada marka aada isu radi jiray waktigaas. Nin la yidhaahdo Asamcaani a kitaab alifay ku magacaabay Asilaam Alistilaam. Marka wuxuu yidhi altacarudu ilaa janib asaxaaba calaamatun calaa khidlaani faacilihi, bal huwa bidcatun dalaala. Saxaabada in afka lagu taago ama wax laga sheego waxay tusinaysaa buu leeyahay oo ay calaamo u tahay qofkaas inay ayaan daro soo waajahday, barnaamij bidcah dalaalaan uu ku dhex jiro. Marka nin saxaabi wax ka sheegiis waayo, laakiin saxaabadoo dhan waa kufriyeen dadka yiri ka warrama. Marka kulligood kufaar waayo, waa ridoobeen, kulligood murtadiin waayo. Waxayna leeyihin isku diinaan nahay, muslimiin isla nahay, muslimiin islama nihin. Ayib, xadiidkan marka wuxuu kaloo asal uu u yahay haddii khiyaamo ay dhacdo, buyuucda la isku khiyaameeyo, laakiin khiyaamadaasu aynan ku jirinin lacagta ama badeecada ee wax kaleeto ay jiraan, khiyaanadu dhinac kale ay ka socoto, inuu khiyaar leeyahay qofka. Qala xadaثna Musadad qala xadaثna Muctamir bn Sulayman qala xadaثna qala samictu abi Sulayman bn Dakhan Taymi yaqulu xadaثna Abu Cuthmaan الnahdi can Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu qaal man ishtaraa shaatan muxafalatan, ninkii soo iibsada ri la guriyey ee la gaaxiyaan leeyahay, faraddaha ee radiya iska soo celiya, falyarudda macaha saacan, hala soo celiyo suus. Wanahaa annabiyu sal slam, nabigu wuxuu reebay an tulaqa albuyuuc, beecyaalka in laga hortago oo intayna suuq imaanin dadka alaabta wataa beec looga hortago. Marka alimaam Bukhaari wuxuu keenay xadiidka Ibn Mascuud. Xanafiyada waxay dhaheen annaka madhabkeenna waxaa asal u ah Cabdillahi bn Mascuud, Cabdullahi bn Mascuud baana ka qaadanay, madhabkeenan isagaa xujo u ah, saasay dhahaan. Marka wuxuu Bukhaari u keenay xataa Cabdullahi bn Mascuud madhabkiisii ma hayaan. Qala xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf qala akhbarana Malik can Abi Zinaad can Acraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay slam qaal laa talaqaw rukbaana, dadka safarayda awrta saaran ama geela saaran ha ka horteginina, Oo suuqa intaynan imaanin ha ka horteginina. Walaa yabiicu bacdukum calaa bayci bacdin, yuunan gabalkiin gabal kale beeciis ka kor iibin. Walaa tanaajashuu, hasfallisinina. Walaa yabiicu xaadirun libaadin, ma uu iibinaayo nin degaankii joogaa nin baadiye ka soo galay. Walaa tusaru lqanama, ha gaaxinina ariga. Waman ibtaacahaa fahuwa bikhayri nadarayni bacda an yaxtalibahaa, in radiha amsakaha wain sakhidaha raddaha wa saacan min tamrin. Baabun in ashaara radda almusaraati, in shaaa radda almusaraata wa fii xalbatihaa saacun min tamrin. Hadduu doonayo qofku inuu celiyo neefkii la gaaxiyey, wuu celinayaa, lisitaankii uu lisana suus timira ayuu bedel u bixinaya. Qala xadaثna Moxamed bn Camr bn Cabaad bni Jabalة Alcataki min alxaadiyata cashara qala xadaثna Almaki bnu Ibrahim, shaykhu lbukhaari waaye, laakiin hulaasiyaadka ninkuu ka wari waaye, lakin hadda waa siduu wax uga warinaya. Qala akhbarana ibnu Jurayj qala akhbaranii Ziyaad bn Cabdiraxman Alkhuraasani min asaadisati ana Haabitan bni Ciyaad Alaxnaf Alcadawi min athaalithati mawla Cabdiraxman bni Zayd akhbarahu anahu samica Aba Hurayrata radi allahu canhu yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man ishtaraa hanama, ninkii ari iibsada, musaraatan ee la gaaxiyey, faxtalabaha ee lisa, fain radiyahaa amsakaha wain sakhidahaa fafii xalbatiha, lisitaankeeda waxaa ku jiraya saacun min tamrin. Marka xadiidku wuxuu asal u yahay wixii qishi ah oo dhaca in ay ka furan tahay, inuu ka furan yahay khiyaar. Baabu bayci alcabdi zani, addoonka zaaniga ah in layska iibi karo. Waa ceeb, marka waa la yska iibi karaa qofkii awel haystay inuu iska iibiyo. Wa qaala Shurayxu wuxuu yidhi: in shaaa radda min azina, hadduu doonahayo qofku zina awgeed waa isaga celi karaa addoon ama addoon uu iibsaday, ama yani haddii ay ku caddaato in zina lagu yaqiino addoontaas ama addoonkaas, inuu iska celi karo. Qala xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf qala xadaثna Leyth qala xadathanii Saciid Almaqburi can abihi Kaysaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu anahu samicahu yaquul: qala nabiyu sala lla ly slam: ida zanat ilamah, hadday zinaysato addoontu, fatabayana zinaha, ee zinadeedu ay caddaato, falyajlidhaa, ha jaldiyo xadkii zinada, walaa yuharib, yuunan caayin ama uusan u afxumaynin. Xadka intaas un weeyaan. Marka intaas wax ka badan lama ogola. Xuduudda sharcigu wuxuu qariray waxba laguma ziyaadi karo, waxna lagama jari karo. Marka haddii xad mucayana laga oofinhayo, laguma dari karo dhaleecayn iyo caytan iyo wax lamid. Uma in zanat, haddii mar kale ay zinaysato, falyajlidha walaa yuharib. Uma in zanat athaalithata falyabichaa walow bixablin min shacar, xarig yaroo xitaa ka samaysan tin xayawaan ha ku iibiyo, yani wax qiima ma leh. Qala xadaثna Ismaaciil bn Abi Uways qala xadathanii Maliku can Ibni Shihaabi can Cubayd Illaahi bni Cabdillaahi can Abi Hurayrata wa Zayd bni Khaalidin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay slam su'ila can ilama ida zanat walam tuxsin, ixsaanna ma soo marinin, yani awal hore guur ma soo marin saxiixa. Qaal: in zanat fajliduuha, uma in zanat fajliduuha, uma in zanat fabiicuha walow bidafiir. Qaala Ibnu Shihaab: laa adri bacda athaalithati aw raabica miya marka la iibinayo. Marka sababku muxuu yahay loo iibinayo? Yani waxaa dhici karta ninkii horeeto agtiisa asbaaba ka jira awgeeda inay zinadaanu keento. Marka qof kale in lagu wareejiyo, qof kale la gado, waxaa dhici karta inay cilaaj u noqoto, nooc min alcilaaj, oo qofkii zinadii ninkii hore agtiisa uu ku sameynayey wax ka bedelan inuu ninkan agtiisa ka helo ayaa dhici karta. Baabu lbayci washiraa maca nisaa, haweenka in waxna laga iibi karo, waxna laga soo iibsan karo. Qala xadathana Abulyamaan qala xadathana akhbarana Shucayb can Zuhri qala Curwat bnu Zubayr qaalat Caaisha radia allahu canha: dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ayaa iisoo galay, fadakartu lahu, waxbaan u sheegay, faqaala rasuulu llahi sal slam: ishtarii wa actiqii, soo iibso ee xuray, fa ina alwalaa'a liman actaqa, waxaa walaha iskale ninka wax xureeyey. Uma qaama nabiyu sal l slam min alcashiyi, kadibna nabigu galabtii buu istaagay, fa ahnaa cala Allahi bima huwa ahluh, wuxuu ku ammaanay Allah wuxuu ahl u yahay. Uma qaala: maa baalu unaasin, dad xaalkoodu muxuu yahay, Yashtarituuna shuruudan, shardinaya shuruud, laysa fi kitaab illah, kitaabka Ilaahay aan ku jirin. Man ishtarada shardan laysa fi kitaab illah, ninkii shardiya shardi aan kitaabka Ilaahay ku jirinin, fahuwa baatil, baatil wey. Wain ishtarada miata shardin, 100 shardi ba ha shardiyo, shardullaahi axaq, shardiga Ilaahay ayaa xaqnimo badan, wa awthaq, isagaana adkaan badan. Marka kitaabka Ilaahay culamadu waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa hadda yani xukmiga Ilaahay ayaa loola jeedaa, ama kitaabka nasan ha ku sugnaado amase ha ku sugnaado nasan fi sunna nabawiya, ama fahmi laga fahmay oo saxiixa naska kitaabka ama sunnada ha ku sugnaado, dhammaan waa xukmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qala xadahanaa Xasaan bnu Abi Cabaad wa Xasaan ibnu Xasaan Abu Cali Albasri min alcaashira qala xadahanaa Hamaam qaal samictu Naafican yuxadiثu can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana Caaishata radia allahu canha saawamat Bariira. Bariira ayay gorgoro ka gashay, dadkii iska lahay bay ka gorgorisay. Fakharaja ila asalaa, nabigu salaaddii ayuu usoo baxa. Falamaa jaaa, markii uu yimid, qaalat inahum abow an yabiicuuha, iyagu way diideen inay iibiyaan, ilaa an yashtariduu lwalaa, inay shardistaan moogaya walaha inay yeeshaan. Faqaala nabiyu sal slam inama alwalaau liman actaqa. Qultu linaafic, Hamaam wuxuu le Naafic waxaan ku yidhi: xuran kaana zawjuhu aw cabdan, zawjkeedii ma wuxuu ahaa addoon mise xur buu ahaa? Faqaala maa yudriini, oo maxay ogeysiiyey, warkama hayo. Laakiin waxaa noo imaan doontaa alimaam Albukhaari fii kitaabi talaaq inuu baab ka dhigay baabu khiyaari alamati taxta alcabdi, kadibna xadiidkan uu keeno. Marka macnaheedu waxa waaye inuu addoon ahaa ninku, ninka qabay Muqiif baana la dhihi jiray, saasaa mashhuura, addoon Muqiif la yihaaha ayuu ahaa. Kadibna iyadii markay xurowday waxay diiday inay ku ag noolaato isaga. Baabun hal yabiicu xaadirun libaadi, nin magaalo jooga ma u iibi karaa nin baadiye ka soo galay bigayri ajrin, ajri la-aan, isagoon kharash ka qaadan? Wahal yuciinuhu aw yansaxuhu, mase u kaalmaynaya mase u naseexaynaya? Marka arrinka nahyiga arrinkaas ku saabsan ayuu Imaam Albukhaari wuxuu doonaya inuu ku fasiro markii ninkan simsaarka ah uu ujro ka qaadanhayo ninkan baadiyaha ka soo galay, markaas ma banaano marka inuu wax u gado. Laakiin hadduuna ujro ka qaadanayn ee uu u naseexaynayo, uu leeyahay waa kuu iibinayaa min baabi nusxi laka, ama waa kugu kaalmaynhayaa si aan lagugu harowsan badeecada aada wadato qiimaheeda, markaas dhib male buu leeyahay Bukhaari. Wa qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam ida stansaxa axadukum akhaahu falyansax lah, hadduu midkiin uu ka dalbo walaalkiis nasiixo ha u naseexeeyo. Warakhasa fiihi Cataa, arrinkaasna Cataa min Abi Rabaax ayaa ruqso ka bixiyey. Qala xadathana Cali bn Cabdillahi Almadini qala xadathana Sufyaan bnu Cuyayna can Ismaaciila bni Abi Khaalidin can Qays bni Abi Xaazimin qaal samictu Jariira radia allahu canhu baayactu nabiya sala allahu alay slam cala shahaadati an laa ilaha illa allah wa ana Muxamedan rasuulu llahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaati wasamci waltaaca wanusxi likuli muslimin. Mowdicu shaahid waay, waana soo marna xadiidkan fi kitaabi salaa. Marka maadaama nusxigu uu furan yahay ninkan, marka hadduuna qofku ujro ka qaadanaynin waa u kaalmay karaa, waxna waa u iibi karaya. Laakiin hadduu ujro ka qaadanayo nusxi meesha ma yaalle, ninkan isaga ayaa kharash goobanhaya, marka kharashka meeshaas inuu ka qaatona sharcigu ma ogolo. Qala xadathana Salt bnu Muxamed bn Cabdiraxmaan Albasri min alcashira qala xadathana Cabdilwaxid bnu Ziyaad qala xadathana Macmar bn Rashid can Cabdillahi bni Daawuus can abiihi can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu l slam laa talaqaw rukbaan, dadka safarayda oo awrta saaran ama geela saaran ha la kulminina, walaa yabiicu xaadirun libaadin. Qaala Taawuus wuxuu yidhi faqultu libni Cabaas, waxaan ku idhi maa qowluhu laa yabiicu xaadirun libaadin, hadalkaas waayo macnihiis muxuu yahay? Qaala laa yakuunu lahu simsaaran, dalaal u noqon maayo, dalaal isagu wixii u gada intuu wixii u dhiibo u iibiya u noqon maayo. Baabu man kariha an yabiica xaadirin libaadin biajrin, ninkii karaahiyeystay nin magaalada joogaa nin baadiye ka soo galay in wax u gado ajrina uu ka qaato.
Qala xadaثna Cabdullahi bn الصباح bn Cabdillahi alhashimi min alxaadiyata cashara qala xadaثna Abu Cali alxanafi wa Cubayd llahi bn Cabdilmajid min ataasica can Cabdiraxman bn Cabdillahi bni Dinar min asaabica qaal xadathanii abi can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal nahaa rasuulu llahi sala lla slam an yabiica xaadirun libaad wa bihi qaala ibnu Cabaas, ilaan isagaa yidhi laa yakunu lahu simsaaran. Baabun laa yabiicu xaadirun libaadin. Bacdu nusakh saasaa ku qoran, nusakhda kalena waxaa ku qoran laa yashtari xaadirun libaadin bisamsarati, dalaalnimo wax magu iibi karaa. Saasaana sax ah, waayo beec waan ka soo marnay, waan soo marnay shirihiya dhiman. Marka ninkan reer baadiyaho lacagta wataa ma dhihi karaa ninkan magaalada waxaas iyo waxaas iiga soo iibi, lacag buu sitaa isagu? Ma dhihi karo, isagu ha soo iibsado. Waayo hadiiba uu ujro ka qaadanhayo ninkan simsaarka ama dalaalka ah, ma dhici karto intuu lacagta ka qaado inuu isagu suuqii galo wax soo iibiyo. Laakiin hadduu u naseexaynayo oo uuna isagu waxba ka qaadanaynin, lacagta intuu ka qaado badeecada uu doonayo isagu usoo iibi karaa, sida alimaam Albukhaari ay la tahay. Wa karihahu Ibnu Siriin. Ayib, arrinkaas qiyaas miya? Qiyaas miya xadiidka laa yabiicu xaadirun libaadin, meeshaana laa yashtari xaadirun libaadin bisamsara? Qiyaas ma ahay oo waa dilaala lugawiya, waayo beeca ayaa waxaa loo isticmaalaa albeyc iyo ashiraaba, waa loo isticmaala albeyc iyo ashiraaba, beec waa la yihahda. Marka laa yabiicu xaadirun libaadin waxaa ku wada jira laa yabiicu walaa yashtari lahu. Wa karihahu Ibnu Siriin, waa karahaysa arrinkaas, wa Ibraahim Annakhaci lilbaa'ici waalmushtari, labadaba u karaahiyeystay in wax loo soo gado. Wa qaala Ibraahim wuxuu yidhi: in alcaraba taquul bic lii thawban, iisoo iibi maro, wahiya tacni shiraa'a, yacni sida loogu magacaabo shiraa beec ayuu wuxuu leeyahay carabtu saasay dhahdaa, bic lii thawban yacni ishtari lii thawban. Qala xadaثna Almakiyu bn Ibrahim qala akhbarani ibnu Jurayj can ibni Shihaabi can Saciid bn Musayib anahu samica Aba Hurayrata radi allahu canhu yaquul qala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam laa yabtaacu lmar'u calaa bayci akhiihi walaa tanajasuu walaa yabiicu xaadiru libaadin. Nahyigaasna wuxuu ku dhacayaa qof kolba yaqaana arrinkaas inuuna sharci ahayn ama uuna banaanin, laakiin qofkii jaahil ah macduurun bijahlihi, dembi mala. Qala xadaثna Moxamed bn Muhanى qala xadaثna Mucaad bn Mucaad Al-Canbari qala xadaثna ibnu Cawn Cabdullahi bn Cawn can Moxamed bni Sirin qaal qala Anas bnu Malik nuhiina an yabiica xaadiru libaadin. Baabu nahyi can talaqi rukbaan, dadka geela uu u raran yahay in looga hortago suuqa ka hor ayaa manhi ah, wa ana baycahu marduud, beeciisuna inuu yahay marduud, lianna saaxibahu caasin aathim, waayo ninka sidaas sameeyey, talaqiga sameeyey, waa dembile, caasi dembile ah, idaa kaana bihi caaliman, haddiise weeyaan uu garanayo arrinkaas. Wa huwa khidaacun fi lbayc, waana khidaac beeca ku jira, walkhidaacu laa yajuus, khidaaca iyo dhagortuna ma banaana. Marka jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihiin haddii laga hortago dadka safareyda ah ee suuqa intaynan imaan wax laga iibsado, beecaas waa jaa-is. Waxaan leeyahay beecaas waa naafid, laakiin qofka og inuu arrinkaas xaaraam yahay waa dembile, laakiin beecii waa saxiix. Qofkii marka markuu suuqa yimaado badeecada looga soo iibsaday suuqa ka hor, khiyaar buu leeyahay inuu fasakho iyo inuu sidii ku daayo. Waxaana u daliila xadiid Muslim: laa talaqawu ljalab faman talaqaahu faishtaraa minhu faida ataa sayiduhu suuqa fahuwa. Laakiin alimaam Albukhaari waxaa ka muuqanaysa inuu arko beecaasba inuusan jirin, marduud uu yahay. Laakiin arrinkaas wuxuu khilaafsan yahay jamaahiiru ahlilcilmi madhabkooda oo ah beecii waa ansaxay, ninkuna waa dembile, khiyaarna waa ka furan yahay. Laakiin culamada gobola waxay leeyihiin waxaa dhici karta marduudnimada inuu ula jeedo, yacni hadduu doonahayo baacigii inuu radiyo beecii, inuu radi karo, ayna u furantahay inuu radiyo. Qala xadaثna Moxamed bn Bashaar qala xadaثna Cabdulwahaab Athaqafi qala xadaثna Cubayd llah Alcumari can Saciid bn Musayib can Saciid bn Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal naha nabiyu sal slam can talaqi, wuxuu nabigu nahiyey talaqi, wa an yabiica xaadir libaadina waa nahiyey.
Qala xadathanii Cayaash bn Alwaliid Alraqam qala xadathana Cabdulcala ibn Cabdilcala Albasri qala xadathana Macmar bn Rashid can Daawuusi can ibni Daawuusin Cabdillahi bni Daawuus can abihi qaal sa'altu ibn Cabaas radia allahu canhuma ma macnaa qowlihi laa yabiicana xaadirun libaad, faqaal laa yakun lahu simsaaran, dalaal u noqon maayo. Qala xadathana Musadad bn Musarhad qala xadathana Yaziid bn Zurayc Albasri qala xadathanii Ataymi can Abi Cuthmaan Annahdi can Cabdillaahi radia allahu canhu qaal man ishtaraa muxafalata, ninkii iibsadaa neef lasoo gaaxiyey, falyarudda maca saacan, hala soo celiyo suus. Qaala wanaha nabiyu sal slam can talaqi lbuyuuc, nabiguna wuxuu nahiyey buyuucda in laga hortago. Qala xadathana Cabdullahi bn Yusuf Tinisi qala akhbarana Maliku can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allah sl slam qaal laa yabiicu bacdukum calaa bayci bacdin walaa talaqaw silaca xataa yuhbada ila suuq. Baabu muntaha talaqi, talaqiga meeshuu ku dhammaanayo oo meeshaas haddii ay badeecadu soo gaarto aan la dhihi karayn talaqi buu sameeyey qofkii ka iibsaday. Qala xadathana Muusa bn Ismaaciil Tabudaki qala xadathana Jawayriyat bn Asmaa bni Cubayd Dubaci can Naafic can Cabdillaahi qaal kunaa natalaqa arukbaan, dadka geelu u raran yaho safarayda ayaan la kulmayni buu leeyay, fanashtari minhum aطacaam, raashinkaa ka iibsanayni. Fanahaana nabiyu sal slam an nabiicahu, wuxuu nabigu naga nahiyey inaan iibino xataa yublaqa bihi suuqu طacaam, ilaa laga soo gaaro suuqii raashinka laga soo gaaro. Qaala Abu Cabdillaahi Bukhaari weeyaan, hada fii acla suuq, suuqa meesha u sarreyda weeyaan. Yubayinuhu, waxaana caddaynaya suuqa meesha u sarreyda inuu arrinkaanu yahay dhibna uuna lahayn meesha suuqa u sarreyda in wax lagu kala iibsado. Xadiidu Cubaydillaahi Alcumari. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya Alqataan can Cubaydillaahi qaala xadathanii Naaficun can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala kaanuu waxay ahaayeen yabtaacuuna aطacaam, inay raashinka kala iibsanayeen fii acla suuq, suuqa meesha u sarreyda, fayabiicuunahu fii makaanihi, ee markaana meeshoodii ay ku gadaayeen. Fanahaahum rasuulu llahi sal slam, rasuulka ayaa ka nahiyey an yabiicuuhu fii makaanihi xataa yanquluuh. Marka xadiidkii horeeto ayuu la macno yahay waana ka waadixsan yahay. Marka talaqi rukbaankaas wuxuu ahaa marka suuqa afkiisa, yacni suuqii meel ka mida, maalan meeshu bakaaruhu ku dhammaadoo kale, markii badeecadii ay soo gaartay in meeshaas looga iibsado dhib ma laha, suuqay ka mid tahay. Ee waxaan la ogolayn magaalada iyadoon soo gelin ama suuqii aan soo gelin oon u dhoweyn in laga hortago. Laakiin markay suuqa afkeeda timaado, suuqii meel ka mid ah ay badeecadii soo gaarto, marka waa laga hortegi karaa waana laga iibsan karaa. Ayib, wallahu aclam, sal allah wslam ala nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbihi waslm wabacd.